Markaasaa dadkii waxaa ku jira dad jilicsan oo diabetic ah. Xabad timira mid hadday sokorta dhacdo oo situationka uu ku jiro ay tahay, nin dhakhtara nala joogan u sheegnay, wuxuu yidhi min halkan lagu haya maaha, laakiin dee annagu waxba kama qaban karno, amar baa nala soo siiyey. Marka Ilaahay unbaa dadkii maanta bixiyey. Dad badanoo waxaa jiray serious ahaa oo dee ma garanaysaa ay cirbadihiina kaga jireen shandadihii, insulin qaar baa qaadanayo shandadaha kaga jireen, shandadihiina mar dambe la keenay, ma garatay, oo dee naftu ka dhacday. Taqriiban 60 ilaa 65 rakaab ayaanu ahayn. Markay ahayd saacaddii ii sheeg Hargeysa 1:30 aynu kasoo degnay.
Ee duhurnimo.
Ee duhurnimo. Dabeedna markaanu soo degnay eenu islahayn waxba information maanan hayn, ayuunbaa waxaanu lagu yidhi halkii geerkii la mari jiray passport checkinkii iyo intana laga weeciyaa geer dhinac kalena loo saaray. Waxay yidhahdeen meel baa laidin geynayaa, baasabooradiina bacamad madow baana looga wada guray gebi saan u dhammayn. Laakiin system aan diyaarsanayn baan u nimid oo ma garanaysaa telefoon laga hagayo oo meel allaala meel la tegaya aan la garanayn, meelna loo hayn, dad jilicsan iyo dad kale aan isugu wada jirnay. Hangar markii dambe baabuurta saacad kadib ayaa inta gawaaridana lagu guray, waxaana la geeyey hangar airportka koona kaga yaallo airportka dhexdiisa ah. Meeshii baan waxaanu fadhinay 6 saacadood oonu dhahna yaa nala hadla, war wax noo sheega oo maxay meel baa laydin geynayaa. Niman ma garanaysaa ciidanoona ilaalinayay iyo dee dhowr qof oo telefoonna lagu hagayo, dee iyaguna iska mas-uuliyiin ahaayeen, agaasimayaal, agaasimo caafimaad iyo naloo sheegay qaar ahaayeen. Information badan may hayn, waxay lahaayeen suga, baabuurtan gala, xaggeen tegaynaa ma garanaynay, suga. Marka
Oo marka yaa la sugayaa?
Ya.
Suga mar yaa la sugayaa?
Waxaa la sugayaa telefoonka khadkaa lagu jiraayo oo amar lasoo bixinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantiin dhegeystayaal meel walba aad joogtaan. Halkan aad naga dhegeysanaysaan waa muujada nambarkeedu yahay 101.3 FM magaalada Toronto iyo agagaarkeeda, iyo dadweynaha caalamkuna waxay nagala socdaan shabakadda caalamiga harwanaagnews.com ama harwanaagnews.ca. Sida aad wada ogtihiin, waxaa adduunka ku faafay cudurka coronavirus, taasoo dalalka badankiisu xuduudadoodu ay xirteen. Hase ahaatee waxaa loo qabtaa wakhti kooban, halka Somaliland isla maanta ay ku dhawaaqday inay xuduudadeedii ay xirayso. Saacad kadibna diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa magaalada Hargeysa soo caga dhigatay, kadibna rakaabkii la socday ciidamo militari ah lagu sii daayey, ayna u geysteen rakaabkaasi saarnaa diyaaradda Ethiopian Airlines ee soo degay dhibaatooyin aad u badan ayay u geysteen ciidamada militari ee lagu sii daayey. Haddaba dhegeystayaal, Somaliland ma aysan u diyaarin rakaabkaasi shaqaale caafimaad wax ka yaqaana iyo goobo lagu baaro caafimaadkooda, waxayna gacanta u geliyeen ciidamo militari kuwa loo yaqaano koofi guduudda. Haddaba waraysi ayaan la yeelanayaa muwaadin Somaliland ah oo deganaa Sweden, laakiinse ku noolaa Somaliland muddo dheer, howlo shaqana u yara tegey caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Muwaadinkaas iminka khadka taleefonka ayuu iigu jiraa isagoo jooga magaalada Hargeysa, ayna ku hareereysan yihiin asaga iyo rakaabkiisuba ciidamada militari ee lagu sii daayay rakaabkaasi. Dhegeystayaal, muwaadinka oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa diyaaraddii maanta soo degtay, muwaadinka magaciisu waxaa la yidhahdaa Abukar Cabdisalaan Saalax. Iminka ayuu sida tooska ii maqlaa, khadka taleefonka ayuu ku jiraa, waxaana waraysiga la yeelanayaa anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ku sugan stuudiyaha Radio Hadhwanaag ee magaalada Toronto. Marka koowaad, Abukar, kusoo dhawow Radio Hadhwanaag.
Waa mahadsantahay walaal Cabdinaasir, waan ku dhaweeyey.
Cabdisalaanow, inooga waran bal maanta see waxu dhaceen, xaggee baad ka timid, adigoo noo faahfaahinaya si wanaagsan.
Walaal, alxamdulilah, maanta waxaanu ka soo safarnay magaalada Addis. Dad badan oo meelo duwan oo daafaha caalamka ka yimid ayaan waxaan isugu nimid garoonka Bole International Airport ee Addis Ababa. Diyaaraddii Hargeysa usoo ambabaxaysay, hal diyaarad baa timaada maadaama cudurkan uu yimid oo dadkii waxaa la isugu keenay hal diyaarad oo hal flight keliya soo baxa. Adigu taqriiban 60 ilaa 65 rakaab ayaanu ahayn. Markay ahayd saacaddii ii sheeg.
Hargeysa 1:30 aynu kasoo degnay.
Ee duhurnimo.
Ee duhurnimo. Dabeedna markaanu soo degnay eenu islahayn waxba information maanan hayn, ayuunbaa waxaanu lagu yidhi halkii geerkii la mari jiray passport checkingkii iyo intana laga weeciyaa geed dhinac kalena loo saaray. Deedna waxaana lagu eegay bahashii temperatureka eegeysay ee viruska iyo madaxana laga wada saaray. Gebi waxay ahayd, ma garanaysaa, ii sheeg, negative, waan wada caafimaad qabnay siday sheegtay. Markaanu tagnay oon dibadda usoo baxnaa, la yidhi halkan istaaga. Markaanu weydiinay maxaa jira, ayuun baa la yidhi halkan istaaga, basaskana laydinku qaadayaa, waa laydin checking garaynayaa.
Waa laydin checking garanayaa baa tiri.
Haa, waa laydin eegayaa, meel baa laydin geynayaa, waa laydin baadhayaa.
Mar kale.
Mar kale. Marka sidaan ognahay qalab lagu baara ma haystaan coronavirus. Qalab sheegaya waxaa iminka ugu horreysay soo saaray dalka Turkiga malaa cisho mise 2 cisho ka hor sida aan maqalnay. Marka waxay yidhaahdeen meel baa laydin geynayaa, baasabooradiina bacamad madow baana looga wada guray gebi saan u dhammayn. Muddo saacad ah ayaa iyagu laftooda information badan may hayn. Waxay lahayn suga, baabuurtan gala, xaggeen tegaynaa ma garanaynay, suga. Marka
Oo marka yaa la sugayaa?
Ya.
Suga markay idin leeyihiin, yaa la sugayaa?
Waxaa la sugayaa telefoonka khadkaa lagu jiraayo oo amar lasoo bixinaya, wax dad diyaar garaysan. Amarku sidan markii dambe aan maqalnay wuxuu soo baxay maanta isla duhurkii. Marka caadi ahaan nagumuu fulayn annaga inay diyaar garoobaan, meeshii dadka la geynayay diyaariyaan oo nidaam dee waxay ahayd, ma garanaysaa, si dowladnimo. Waa waddankeena, annaga lafteenna diyaar baan u ahayn wixii lagu ilaalinayo waddanka iyo caafimaadka shacabkeenna diyaar baan u ahayn, laakiin system aan diyaarsanayn baan u nimid oo, ma garanaysaa, telefoon laga hagayo oo meel allaala meel la tegaya aan la garanayn, meelna loo hayn, dad jilicsan iyo dad kale aan isugu wada jirnay. Hangar markii dambe baabuurta saacad kadib ayaa inta gawaaridana lagu guray, waxaana la geeyey hangar airportka koona kaga yaallo airportka dhexdiisa ah. Meeshii baan waxaanu fadhinay 6 saacadood oonu dhahna yaa nala hadla, war wax noo sheega oo maxay, meel baa laydin geynayaa. Haye, maxaa jira, goormuu sharcigan soo baxay? Cid wax kuu sheegaysa niman, ma garanaysaa, ciidanoona ilaalinayay iyo dee dhowr qof oo telefoonna lagu hagayo, dee iyaguna iska mas-uuliyiin ahaayeen, agaasimayaal, agaasimo caafimaad iyo naloo sheegayay qaar ahaayeen. Markaasaa dadkii waxaa ku jira dad jilicsan oo diabetic ah, xabad timira mid hadday sokorta dhacdo oo situationka uu ku jiro ay tahay. Nin dhakhtara nala joogan u sheegnay, wuxuu yidhi min halkan lagu hayo maaha, laakiin dee annagu waxba kama qaban karno, amar baa nala soo siiyey. Marka Ilaahay unbaa dadkii maanta bixiyey. Dad badanoo waxaa jiray serious ahaa oo dee, ma garanaysaa, ay cirbadihiina kaga jireen shandadihii, insulin qaar baa qaadanayo shandadaha kaga jireen, shandadihiina mar dambe la keenay, ma garatay, oo dee naftu ka dhacday. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay wuu soo badbaadiyey dadkii, laakiin dee maanta riski waxaa la galay cajiib. 6 saacadood baa meesha lagu hayay, kadibna 2 saacadood oo dambe, adoo isku dardar 9 saacadood oon koob shaaha xataa qof loo keenin, ma garanaysaa, oo cunto inaan soo iibsanina loo diiday.
60-kaas rakaabka aad saarneydeen gebigiinu ma Somaliland, ma reer Somaliland unbaad wada heedeen mise isku wada jir baad heedeen?
Waxaa nagu jiray dad reer Puntland ah, dad reer Muqdisho ah, nin ugaasaa la waday weliba keliyaha laga soo bedelayo, aad u jilicsanaayo oo operation hadda soo galay oo sii gudbayo, transit kusii socday Muqdisho. Dadku waa laisku wada jiray, Soomaali Maxamed oo dhan bay ahayd.
Marka sagaalka Marka 9-kaa saacadood qof la sugayey liidiima sheegin, suguun baa lidin lahaa, meel lidinku talagalay iyo meel lidii diyaariyey.
dadka transitka ahaa xitaa. Sugaana la yidhi. Wax naloo diyaari mar dambaana la yidhi soo baxa, basas baa la keenay, fuula. Xaggee tagnaa? Xoole ma nihin, dad baan nahay, nala hadla, maxaa jira? Waxba ma diidanin, laakiin wax noo sheega, xaaladdu waa sidee? Deedna waxaana la keenay hodheel la yidhaahdo Royal oo ku yaalla galbeedka Hargeysa, oo saacad kale waxaanu kusoo jirnay safar.
Oo ma magaalada dhexdiisu ku yaallaa mise magaaladu ka baxsan yahay hotelkaasi?
Airportka ilaa halkan. Waa Gabiley baa waxay noo jirtaa nusu saace.
60-kiinii rakaabka ahaba waa laidin kaxeeyey.
65, wax jilicsan iyo wax kala wada leh. Halkanaa nala keenay. Markaan hodheelkii soo galnay ayuu ninkii hodheelka lahaa wuxuu nagu yidhi ninkaan $50 haysan habeenkii hurdada lama siinayo furuq. Markaasaa la yidhi idinkuna iska bixiya weliba.
$50 calaa qof hurdo habeenkii. Dee dad, ma garanaysaa, Yurub ka yimid oo familkoodii, ma garanaysaa, intii waxay yaraa ay siteen ugu talagaleen hotel $50 habeenkii. $50na waa raashin, waa 100 yoomkii.
Marka Waa hurdada keliyata ayaa $50 lagu seexanaya habeenkii?
Halkaasaanu istaagnay. Hurdada keliya, haa.
Aana cunto ku jirin?
Calaa qof, cunto ku jirin.
Marka maxaad samayseen?
Muddo kadib waxaanu soo istaagnay dee dadkii transitka ahaa iyo dad wada dee aan kusoo talagelin oo dhaqaalahoodu iska, ma garanaysaa, waxay anagu iskama bixin karno, ama halkaa dibaddaanu seexanayna ama ma garanaysaa meelna geeya, idinkaana soo xirtee.
Oo ilaa iyo ilaa iyo intaad socoteen oo dhan, Abuukarow, ilaa intaad socoteen oo dhan cid mas-uuliyiintii madaxda maamulka Somaliland idinka yimid ma jiro.
Markii dambe waxay yidhaahdeen-
Ilaa intaas waa askar iyo military unbaa hareerihiina socda.
Agaasimayaal baa dheeraad ahaa. Agaasimaha caafimaadka, wasiirka nooma iman soo saaray go'aanka ama cid mas-uul ah. Waxaana lagala soo nagu soo kaxiyey hangarka, la yidhi hodheelkay ku joogaan, halkaasay idinkula hadlayaan, soo baxa. Halkan markaan nimidna cidna ugu iman. Waxaa la yidhi iska seexday, beritoole ayaa laydiin imanayaa. Marka si wanaagsan buu runtii noola dhaqmay ninka agaasimaha ahaa ee oo, ma garanaysaa, bini aadanimadu ku jirto, laakiin dee wax amar dusha ka socda cid wax ka qaban kartaa ma jirto.
Oo yaad u malaynaysaa yaad u malaynaysaa waxaan markii aad tiri dusha
Ma garanayo. Wallaahi ma garanayo. Dee waa caafimaadka un wax qaabilsan waxan. Marka dee kulley waa caafimaadka un bay noqonaysaa.
Marka waxay u egtahay inaynan wax diyaarsanba aynan haynin.
System diyaarsan oo jiray totally ma jirin. Faashil weeye systemka maanta lagu shaqeeyey. Somaliland wuu ku ceebowday. Waxaa nugu jiray niman British oo weligood aan waddanka iman oo caddaan oo laba qof aa nugu jiro oo yaabay maanta. Magac dil, ceeb halkii ugu dambeysay maanta ahayd Somaliland, saraxatan haddaan kuu sheego.
65 qof ayaad aheedeen markii hoteelkaa liidi geynayey. Imise bas baa laidinku kaxay?
Laba bas oo kuwan koostarada la yidhaahdo waaweyn iyo laba caasi iyo ciidan, baabuuro ciidan ayaa dee sidii criminal oo kale dabadana looga soo galay, xagga hore iyo xagga dambeba.
Maxay ku dhacday daraa toole diyaaraddii Ethiopian Airlines timid, dadkii waxba lama weydiinin, waxba lama oran, magaaladii iska galeen. Idinkana waa kan sidan waxaa laydinla dhaqmay waxashnimada ee argagaxa leh. Maxaad is leedahay waa maxay sababtu dadkaana hore looga sii daayey, idinkana sidan waxashnimada laydinkula dhaqmayo?
Walaal, shalay sharcigan muu jirin. Waxaan waa wax isbedbedelaya maalin walba caalamka, wadamada caalamka o dhan waa adiga arkay. Markaa Somaliland maantuu sharcigii soo gaaray. Marka waxay ahayd maanta inay u diyaar garoobaan systemkii diyaaradayada. Sharciga muu qaban si caadi ahaan anuusan u malaynayo sharciga, maadaama maanta uu soo baxay, waqtiga uu soo baxayna ahayd saacadahan imanaynay nus saac ka hor. Annagana maba qabanba sharciga. Waxay ahayd marka inay system ahaan u diyaar garoobaan, ama hadday wax diyaar ahaan ay yihiin ay nagu fuliyaan. Annagu kama soo horjeedno nidaam, sharciga waa ilaalinaynaa. Waddankayga iyo dadkayga xanuun uma rabno. In nala, ma garanaysaa, baaro oo meel caafimaad nala geeyo oo system nala mariyo diyaarsan, diyaar baanu ahayn. Kama soo horjeedno in la ilaaliyo waddanka iyo shacabkaba, laakiin waxaa faashil ah habka nidaamka dadka haya nidaamkan caafimaadka ee maanta wax sameeyey. Waxay u soo jiideen Somaliland ceeb iyo fadeexad. Waxay fashileen dowladda, ma garanaysaa, ii sheeg, maanta Muuse Bixi dowladdiisa ayuu fashiliyey ninkaas oo ceeb dul dhigay. Annaga keliya ma aha, dadkii walaaladeen ahaanee Soomaalida jaarka aan ahayn iyo dad ajnabi ahaayeen la socday. Yacni maanta waxa hadal waa jaray, yani waa iska aamuseen, way yaabeen meel loo waday iyo meel laga socday, wax loo sheegayay, cid wax sheegaysa iyo maxaana lagu haystaa, maxaa dhici doona, xaggeena la geyn doonaa. Yacni wax information ah waad garanaysaa, waddamada aan joognana nidaam dee system qofka waa in loo sheego: halkaasaad gelaysaa, waxaa socda process noocaas ah, halkaasaadna mari doontaa, halkaa tag.
Waagaag.
Qofka wuu ogyahay markaa waxa sugaya.
Abukarow, Abukarow, waxaa nagu maqaalaa in hoteelada Somaliland ka jira, gaar ahaan Hargeysa, ay idin wada diideen dhammaantood. Wixii mulkiilayaasha hoteelada oo dhan ay yidhaahdeen anagu dad halkaa ka yimid ma qaabilin, hoteelkeenna seexan maayaan. Maxaad ka oran lahayd arrinkaas?
Walaalo, annagu hangarkaasaan ku jirnay, informationka ma hayo. Waxaan ka sheegana waa igu dembi.
Ogaal uma ihi arrinkaas.
Iminka maxaad samaynaysiin hotelkan aad joogtiin? Maxaad rajaynaysiin? Ma inaad beri ka baxdiin mise in intaa aad joogtiin ma $50,000 laydinka aruursado?
Wallahi dee dadku caawa Ilaahay khayr ha siiye, agaasimihiibaa kafaalo qaaday dadkii oo dhan oo yidhi ilaa aroorta inta madaxda iga sarreysa ay ka imanayaan anaa kafaalo qaaday caawa. Saasaanu ku degnay hoteelka ee albaabkaba cidi may soo dhaafin. Waxaanu annaga halkaasaan seexa, ma garatay? Wuxuu yidhi anaa kafaalo qaaday, seexda ilaa berri subax intaa haynoo ahaato. Kadib yacni awaamiirta dusha ka imanaysa iyo wixii laga samayn doono kolley way ka tashanayaan, ma garanayo waxay noqon doonto. Aroortaan sugaynaa, wax walba ka filo.
Ma taqaanaa magaciisa agaasimahaas aad sheegaysid?
Maanta maan filayn. May walaal, ma garanayo magaciisa saddexan, ma hayo.
Wagaag, video ayaad noo soo dirtay idinkoo waxaan u malaynayaa bas baad ku jirtiin, oday waayeela ayaa doonaya inuu kaadiyo, kaadi qabatay, taasna waa loo diiday ciidamada Somaliland way u diideen. Bal faahfaahin naga sii, sidee ba u dhacday sheekadaasi?
Walaal, odaygaas waa oday qalan buu ahaa, weliba faashida ay ku taalo oo laga keenay Addis Ababa oo diabetic ah. Marka waxaa dhacday kaadiba ahaysuu yidhi annagoo dhex marayna. Waa qof weyn, 70 jir ah, waad garanaysaa conditionkiisa. Waxaanu ku nidhi war baska u jooji. Ninka askariga ee meesha saarnaa damiirba inuu leeyahay ama bini aadanimo ku jirta uma moodidba. Waxaagaasaan horaan ku kaadsi doonaa, joog. Yacni sidii dad xoolaa oo kale iska cesho. Ilaa inankii la socday uu daaqadda intuu furtay ee ciidamadii qori ku qabteen uu yidhi daaqadan ka boodaya ama joojiya gaariga, oo xoog Jigjiga Yar dhexdeeda inta la istaajiyey dadka dhexdoodu fadhiista ku kaaji. Bartamaha Jigjiga Yar ayuu dadka shacabka afartooda koona iyagoo eegayo halkaa surwaal ku siibta ku kaaji. Waa qof inuu conditionkiisu xun yahay.
Ma Somalilander buu ahaa mise Soomaaliya ka soo jeeda odaygu?
Intaan la hadlayn oo dhan. Odag Somalilander buu ahaa.
Waa arrin aad iyo aad looga calool xumaado. La garan maayo Somaliland wixii loo soo halgamay inay sidaasi ay ku dambeysay. Waa nasiib darro weeyaan in dadkii muwaadiniinta ahaa meeshii laga xanaaneyn lahaa, si wanaagsan loola dhaqmi lahaa, si sharafi ku jirto, in maanta sidii wixii laga dagaalamoo kale carjuuqdha iyo waxyaabo noocaas oo kale ay sameeyaan. Waa nasiib darro weeyaan. Abukarow, waxaan doonay inaan ku weydiiyo, iminka waad ii sheegtay dalkii aad u dhalateen Somaliland sida laydinku galay iyo waxa idinka qabsaday oo ilaa iminka dhibaato idin haysato. Waxaad ka timaadeen dalka Etoobiya ee aanu jaarka nahay. Bal ka waran iyada intaad Addis Ababa joogtiin, intiina diyaaradda saarnaa sidee bay idinla dhaqmeen maamulka, haddii ay noqoto xukuumadda Etoobiya, haddii ay noqoto dadkii caafimaadka halkaa joogay hadday noqoto, bal sidee bay idinkula dhaqmeen iyaguna?
Wallaahi walaal, aad bay u kala duwaneyd labada madaar. Madaarkaas meel walboo nimaadno waxaa naloo sheegayay information, waxaa naloo sheegayay halkaan tegayno. Dadka iyaga jilicsan wheelchair dad baa nooga horreeyey, ma garanaysaa, mar walba shaqaalihii airportka ah oo caawinayey oo u naxariisanayey. Xitaa waxaa dhacday markii diyaaradda gelinka hore ay tii dambe laysu keenay in intana la kaxeeyey la yidhi waxaad xaq u leedihiin inaad cunto aan idin siino. Restaurantina la geeyey, dadkii oo dhan lasoo cuntaysiiyey, ma garanaysaa, oo laga fikiray bini aadankan intaasoo saacadood buu fadhiyayaa, mashiin ma ahayd dee wax, ma garanaysaa, raashin siiye. Annagu weliba iska soo iibsano oo iska, ma garanaysaa, meeshu free ahayd oo dee maqaxyo furayn oon adeegin karnay, lacagna oon haysanin, laakiin haddana way garteen in lagu leeyahay xaqaas. Halkana iska daa waxa la siiye, xitaa waxaa naloo quri in naloo sheego siday waxay yihiin information sida arigun baa la yidhi ciidamo geesaha intana laga geliyey dhaqaaqa un. Halkaana hal ciidan maanu arag, dad shacaba oo shaqaale ah oo magaranaysa ayaa na caawinayay meel walba. Information, ha isu dhowaanina, magaranaysaa, gamcaha iska maydha, kala fogaada, xanuunka waa yani informationkiisa mar walba laysiinayay dadka oo lahaa, magaranaysaa, kala fogaada. Aad baana loo xanaaniyey runtii. Yani waddankaygii hooye markaan nimidna waa waxaanu ka filan ayaa nagu dhacay.
Intii Etoobiya aad joogteen maxay idi siiyeen dadkii caafimaadka u qaabilsanaa halkaasi? Maxay idi siinayeen, wax casharaa ama waxyaabo kale?
Information baa laysi siinayey, qalabkana meel walba wuu yaalay, gacmaha laysaga maydho, alcoholka, Waxaas mar walba, ma garanaysaa, bahalada sankan, ma garanaysaa, afka lagu daboosho, mask. Maskigaana waa la, ma garanaysaa, informationkiisa waa la siinayay ciddii dadku badan ku weysiteen. Marka information full ah iyo sida loo taxadirayo, loo ilaalinayo, laga sii baaraandegaya mar walba.
Somaliland wax informationa ayadana kamid helin ama wax waxyaabaha gacanta lagu masaxdo sida hand sanitizerka oo kale?
Maxaa information? Arrested baan ahayn be, ilaa imika arrested baan ahay.
Oo wax takhaatiira idiima iman ama military un ba idi ilaalini?
Dhakhtar, hal inan oo dhakhtara joogay, laakiin dee odayaashii patientka intuu egay conditionkooda u arkay, awood umuu lahayn dee wax ku qabto. Amar baa dusha kaga socdayo, dee waxba wuu arkayay conditionka, laakiin waxba muu qaban karayn. Information hadduu gudbiyana dee agaasimaha ka sarreeyey. Aduu calaayata xaal waa wax, ma garanaysaa, arrested un baan ahayn maanta. Dhakhtar wuu joogay, hal dhakhtar baa joogay, arkayay conditionka, laakiin dee wuxuu qaban kari may jirin. Amar baa dusha ka wada yaalay, aad moodo dictatorshipnimo, waa waxa fuliya bes.
May joogin halkan inay takhtarka marka laga reebo dad shaqaale kalkaaliyaala oo dharkii caafimaadka gashan may la socdeen?
Hal qof ma joogin baan ku yiri. Kalkaaliya waxaad sheegaysa, arrested baan, sida dad xabsi la geliyo kale. Waxaad ka hadlaysa way mayne. Meel caafimaad wax diyaarsan ma jirin baan ku yiri. Wax u diyaarsanaa totally arrested, annagana arrest ahaan baana loo haystay.
Afduub oo kale.
Dee waa afduub. Ha hadlin, ha dhaqaaqin, halkaas istaag, maqal wariya hadalka. Markaan information raadino, dad madaxa noo keena, nala hadla, waryaa hadaba gala.
Nasiib daro, nasiib daro Somaliland maanta inay waxaas u dambeyso. I'm very sorry. Ugu dambeyntii, kol haddii military liidii dalbaday oo caawaba sida aad sheegtay afduub liidii haysto idinkii iyo dhammaan intii rakaabka saarnaa, 65 qof sida aad sheegtay, maxaad is leedahay, maxaa xigi doona? Rajadiinu waa sidee?
Wallaahi walaal, ma garanayo kolley, Ilaahay unbaa garanay siday ku dhammaanayso. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa, qoladan maanta arkay Ilaahay unbaa naga qaban kara. Maanta haddaynan cuqubo usoo jeedin shacabka iyo waddanka Somaliland, maanta haddaynan cuqubo ku dhicin oo Ilaahay tan uu dhaafiyo, maanta sidii la yeelay dadkii odayaasha ahaa ee magaraysa birmageytada ahaa ee ma garanaysaa 70 iyo 80 jirada ahaa ee maanta ahayd in la xanaaneeyo, maanta haddaynan cuqubadoodii aynan kicin oo Ilaahay maanta uuna cuqubadaas ka soo saarin Somaliland, waxaa weeye oo Ilaahay taa dhaafiya, maanta nasiib bay leeyihiin. Waxa wax laga filaya Ilaahay mooyaane ma jiraan wax kale. Annagu Ilaahay un baan wax ka sugaynaa, in Ilaahay noo soo dhex mariyo dad wanaagsan ka soo dhex saaro nidaamkan, ma garanaysaa, dowladdan meesha ka jirta ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Abuukar, waan dareemi karaa, codkaaga ayaa laga dareemayaa inay murugo aada ku haysato. De waanu kula qaybsananaa. Ilaahay waxaan uga baryaa in bal maamulkan Somaliland ka dhisan inuu Ilaahay uu soo hadeeyo hadduu Ilahay yidhaahdo. Wakhtigaagana siisayna aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinanaa.
Waad mahadsantahay walaal, adigaa mudan.
Wax fariina aad gaarsiinaysid ma jiraa dadweynaha ku dhegaysanaya guda iyo dibadba?
Maya walaal, waxaan leeyahay noo soo duceeyey un. Annagu dad muwaadiniin baan nahay, waddanka uma ogolin inay dhibaato soo gaarto. Shacabka iyo waddankaba waa u damqanaynaa. Waxa keliya aanu ka xumaanay system xumada iyo nidaam xumada iyo diyaargarow la'aanta iyo sida aad u foolxun maanta ee wejiga laga bixiyey Somaliland, foolxumada uu ahaa wuuna dhibay. Taas ayaan, ma garanaysaa, shacabka waxaan leeyahay Ilaahay inuu, ma garanaysaa, waafajiyo dadkan madaxda inoo ah tawfiiqda, inuu Ilaahay waafajiyo, tii maanta oo kale aynan dib noogu soo noqon yaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waddanka iyo dadka iyo shacabka iyo intan meesha ku jirta baa loo soo duceeyaan leeyahay.
Aamiin haddii la yiraahdo. Abuukar, mar kale aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa waqtigaaga aadna siisay caawa.
Aadaa mudan walaal, aad baad mahadsantahay Cabdinaasir.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa Abuukar Cabdisalaan Saalax oo ku jiray Ethiopian Airlines maanta magaalada Hargeysa timid, dadkii sida xun loola dhaqmay, sida waxashnimada ee warehouse inta lagu aruuriyey, wakhtigana laga dilay. Dhegeystayaaalkaad waraysiga ka dhegeysanaysaan waa harwanaagnews.com, wajada nambarkeedu yahay 101.3 FM, magaalada Toronto iyo agaarkeeda. Waxaa waraysiga la yeelanaya anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.